Tucan wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ka hor inta uusan dhicin weerarkii madaxda Xamaas lagula eegtay caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, in gumaystaha Yahuudda ay isku dayeen in madaxdan ay ku weeraraan waddankaasi Turkiga. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guutada 36aad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda in haatan ay isaga soo baxeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana loo diyaarinayo in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan caasimadda Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in mar dambe uusan wax weerar ah ku qaadin dalkaasi Turkiga, kadib weerarkii dhicisoobay ee maalmo ka hor markaasi Yuhuudda ay la beegsadeen hoggaanka sare ee Xamaas xilli ay ku sugnaayeen xafiiskii ay ku lahaayeen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxaad maqlaysaan Washington oo maanta qalinka ku duugtay lacag gaaraysa 14.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu taageerayay ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Lubnaan. Lacagtan oo sida la sheegayo loogu talagalay in lagula dagaalamo xubnaha Xisbullah ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds laantooda magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo maanta weerar culus la beegsaday gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Weerarkan ayaa geesiyaashan Saraya al Quds waxa ay markaasi u adeegsadeen miinada nooca dhulka lagu aaso ee IED da, waxaana halkaasi khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey ee tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo ku baktiyey kuna dhaawacmay weerarkaasi. Diyaaradda helikobter ah ayaa halkaasi kusoo degtay, waxaana goobtaasi laga qaaday baktiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda kadib qaraxii ka dhacay magaalada Tulkarm oo Saraya al Quds ay markaasi geysteen. Ayaa dagaalamayaashan waxaa bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen in weeraro culus oo dheeraad ah in ay la beegsan doonaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee markaasi caadaystay in xadgudubyo, afduub, dilal iyo sidoo kale falal ka dhana xuquuqda aadanaha in ay ka geystaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Janalada Telegramka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmi ah sidoo kale lagu faafiyey in tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda lagu dilay laguna dhaawacay weerarkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli tan iyo bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay go'doon ku hayaan xerooyinka qaxootiga ee Tulkarm, Janiin iyo sidoo kale Nuuru Shamsi, waxaana weli halkaasi ka dagaalamaya geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee hubeysan ee Yuhuudda jabka iyo khasaaraha markaasi u geysanayo, kuwaasi oo Yuhuudda jab iyo khasaaro xoog leh markaasi u geysanayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu haatan markaasi caqabad ku noqday, islamarkaana uu meesha ka saaray rajadii laga lahaa in Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin markaasi lasoo sii daayo oo xorriyaddooda ay dib u helaan kadib weerarkii Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar oo madaxda Xamaas ay markaasi la egteen. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale waxa uu si weyn markaasi u ammaanay go'aanka Donald Trump uu markaasi ka qaatay weerarkii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa, waxaana uu dalbaday in tallaabo adag laga qaado ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee midigta fog. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo uu wacad ku maray in jawaab culus oo xanuun badan in gobolka ay markaasi ka bixin doonaan hanjabaadaha iyo xadgudubyada iyo weerarkii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dhanka kale, dowladda Washington ayaa maanta ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Lubnaan waxa ay usoo fasaxday lacag gaaraysa 14.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in Ay u isticmaalaan qorshe kasta oo lagu doonayo in Xisbullah markaasi hubka looga dhigo, kaabayaashooda militarina lagu burburiyo. Dowladda Washington ayaa ha yeeshee xukuumadda Bayruut u soo jeedisay in gargaarkaasi military dowladdan ay joojin doonto haddii aanan si deg deg ah hubka looga dhigin Xamaas iyo kooxaha kale ee halkan ka dagaalamayo. Pentagonka ayaa dhanka kale waxaa qoraal rasmi ah oo kasoo baxay lagu sheegay in lacagtan loogu talagalay in lagu taageero ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Lubnaan, islamarkaana lagula dagaalamo kooxaha hubeysan ee dalkan Lubnaan ku xoogan ee Iiraan taageerada ka haysto. Isbuucii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii golaha wasiirada ee dowladda Lubnaan ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ciidamada militariga ee dalkan ay bilaabi doonaan in hubka ay ka dhigaan Xisbullah iyo kooxaha kale ee hubeysan ee dalkan ka dagaalamo, inkastoo ciidamada gumaystaha Yuhuudda weli ay xadgudubyo iyo duqaymo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa dhanka kale waxa uu markaasi isagu sheegay in in ka badan 500 oo saldhigyo oo Xisbullah ay markaasi ku lahaayeen koonfurta waddankaasi Lubnaan in haatan markaasi la burburiyey. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maalin kasta Israa'iil duqaymo iyo weeraro ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana tan iyo Noofembar sanadkii aynu soo dhaafnay weeraradan ku shahiiday in ka badan 300 oo qof, waxaana haatan ay markaasi u muuqataa in dowladda Lubnaan ay iska indhatirayso xaaladda dhabta ah oo ay wajahayaan shacabka waddankaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in mar kale uusan wax weerar ah ku qaadin waddankaasi Qatar kadib weerarkii Dooxa ee lala eegtay madaxda ugu sarreysa ee Xamaas. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Washington ayaa markaasi sheegay in Trump 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu ku wargeliyey sida uu uga xun yahay weerarkii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Trump ayaa kadib wadahadal waxa uu la yeeshay amiirka dalkaasi Qatar iyo ra-iisul wasaaraha waddankan, kuwaasi oo iyagana si rasmi ah usoo bandhigay sida ay uga caroodeen welina ay uga xanaaqsan yihiin weerarkaasi isaga ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Qatar ay ku wargelisay ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff in dowladda Qatar ay dib u eegis ku samayn doonto iskaashiga iyo xiriirka dhanka nabadgelyada ee ka dhexeeya Dooxa iyo Washington, iyo weliba in dowladda dalkaasi Qatar haatan ay ka fikirayso sidii iskaashi xoog leh ay ula samaysan lahayd wadamada kale ee caalamka, maadaama haatan Maraykanka ay ku guuldaraysteen in dalkan ay ka ilaaliyaan xadgudubyada iyo weerarada halista ku ah shacabka waddankaasi Qatar. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in guutada 36aad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in laga soo saaray magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ciidamadan loo diyaarinaya haatan in weeraro ay ku qaadaan caasimadda Gaza. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Yuhuudda ay sheegeen in ilaa shan guuto oo si aada u hubeysan in ay diyaariyeen iyo kumanaan kun oo askari, kuwaasi oo ay sheegeen in duulaan iyo weerar culus ay ku qaadi doonaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo weli ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin geesiyaasha Falastiiniinta ee Shahiid Ciisediin Alqasaam iyo Saraya al Quds ay markaasi hogaaminayaan. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in Israa'iil ay markii hore qorshaysay in madaxda Xamaas lagu weerara dalkaasi Turkiga, balse cabsi xoog leh in ay soo wajahday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog. Ugu dambeyn, madaxda gumaystaha Yuhuudda ayaa ku heshiiyey in beddelkii madaxdan Xamaas lagu weerari lahaa dalkaasi Turkiga, in taasi beddelkeeda lagu weeraro waddankaasi Qatar. Israa'iil ayaa waxa ay ka cabsatay in weerar lagu qaado waddan xubinka ah ururka gaashaanbuurta NATO, taasi oo ay sheegeen in cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid dhaqaale in ay markaasi ka dhalan karto, waxaana sabab ay taasi u noqotay in gumaystaha Yuhuudda ay ka cabsadaan in Turkiga ay ku weeraraan madaxda Xamaas, waxaana taasi beddelkeeda ay markaasi go'aan ku gaareen in caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar lagu weeraro madaxdaasi.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.